Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa ururka qareennada Somaliland sidii ay u ogeyn lahaayeen islamarkaana ay u qiimeyn lahaayeen aqoonta iyo xirfadda qareennada, si loo ogaado baahiyaha iyo galdaloolooyinka ay qabaan, iyadoona maxsuulka laga rabaa uu salka ku hayo sidii kor loogu qaadi lahaa anshaxa shaqada qareennada. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida qareennada Somaliland iyo garsooro, kuwaas oo ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Keenan maantana wuxuu daaran yahay inaynu assessment ku samayno meelaha baahiyaha jira iyo meelaha u baahan inaynu xoogga saarno ama aynu diiradda saarno, haddii Lahaydmo, tababarrada insha Allah soo socda. Tababarradaasoo aynu ka qaban doonno insha Allah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Halkan aynu maanta joogi doonnaa, waxaynu ku lafaguri doonnaa. Dabcan waxay nala jooga garsoorayaal khibrad leh, garyaqaano khibrad leh, xeerlaalayaal. Runtii xog fiican baynu iska haynaa. Waxaynu ku lafaguri doonnaa meelaha aynu muhiimka tahay inaynu xoogga saarro, isdul taagno, lafagurro, si aynu u kobcinno adeegyada muhiimkaa ee aynu bulshada u fidinayno mustaqbalka, haddii Lahaydmo.
Qareenka amaba looyarada, sida uu dastuurkeenuba xoogga u saaray inuu eedaysano kasta ama qof kasta oo laga qaaday xorriyaddu uu helo qareenkiisa, amaba uu yahay qofka koowaad ee marka la qabto ama la xidho uu la hadlayo ama uu la kulmayo, isla markaana ay tahay qodob dastuuri ah in lala xidhiidhsiiyo ama uu la hadlo.
Waynu ogsoonnahay in ururka qareennadu uu halbowlo u yahay cadaaladda. Waxa weeye, waanad og tihiin marka xagga garsoorka laga hadlaayo in dacwadaha aanu galno ee ciqaabta ah qaarkood ay waajib tahay inaan looyar la'aan aanay soconayn.
Markaa sharci yaqaanada waxaa laga rabaa inaynay sharciga ku shaqaysan, laakiin ay ummadda ugu shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa inay sharciga dadka baraan, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadka kale ee mucaaradka ahba. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ayaga oo difaacaya xuquuqdii dadka ayaa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay authority-ga isku dhacaan, ay maamulada isku hor yimaadaan, qareennada iyo ururada xuquuqul insaanka iyo saxaafadda. Iyo taa waxaa keenaysa shuruucda laftarkooda ay ku dhaqmayaan inay aqoon fiican u leeyihiin.
Runtii marka laga hadlayo tababarkani, inagoo taa ka duulana, waa mid ku yimid gaabiska jira ee xirfaddeenna runtii ka jira xagga skillska, sababtoo ah xirfadda in sare loo qaado, la tayeeyaa level darajo walba iyo cid kastoo xirfadla ah ma dhammaato, sababtoo ah waxbarashadu waa mid aan dhammaan. Qofku intuu nool yahayba maalinba waxbuu baranayaa.